Soo dhaweeyo halgamaaga. Waan soo dhawow ayaan ku leenahay dadkaagii, shacabkaagii.
Waa kaasa, saasaa loo maamuusay qoyskii aan ugu magacdaray qoyskii halganka. Waa Mubaarak Axmed Jaamac oo labadiisa indhood ku waayay iyo xubno kaloo muhiim ah halgankii deegaanada SSC baa waxaa loo dhigay maamuuskii qaran ee abid ugu weynaa. Kama gaara hadal badan, inaan hadalka iyo muuqaalka idinska kin dhexgala ma rabo. Saraakiil ha dhihin, shacabkii magaalada Laascaanood, culumo, madaxweyne ku-xigeenkii maamulka SSC Khaatumo, war looma kala harin. Dhalinyarada difaaca ku jirta qeyb ka mid ah oo tuutahoodii xiran, gabdho, war looma kala harin. Bal hal mar aynu jagac ka siino muuqaalka intaan u gudbinse, suulka sii saara, sii sheergareeya, meel dheerna gaarsiiyo, cadowga kaga naxsada sida aan u maamuusnay halyeeyadoonnii, halka kuwii iyagu ay ku guureen ee Muuse ku adeeganayay ay dayac iyo darxumo ugu dhimanayaan Burco, markii SSC oo inta maxbuus ahaan u qabsatay ka naxday, deegaankiisi dib ugu celisay, ayay geeriyoodeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kaasa daawo.
Dadkaagii iyo dadkaagii waa ku heelan. Dadkaagii, shacabkaagii aan ku halgamtay aan kugu soo dhaweynaynaa.
15 carruura oo ragu badan yaa kaa saar 15 adeer. Jannadii Allaha ku geeyo, jannadii Allaha ku geeyo, gabadhana Allaha geeyo. Waa waddanka ka taliya in Ilaahay idinka beera, beer Allah idinka sameeyo, beer Allah idinka sameeyo.
Qodhay iyo xeraday wiilkaas caaway hadduu waxaan jeclaan lahaa inuu indhihiisa ku arkayo waxa dhacaya, balse waxaan ogahay inuu qalbiga ka dareemayo, inuu qalbiga ka dareemayo baan ogahay wiilkaas. Gabadhaas halyeeyadda ah iyo wiilkaasna waxaan leeyahay eebba idinma kala geeyo, nolosha guule ka gaara baan leeyahay. Halgankii wuxuu ku socdaa wadadii xaqa ahayd ee uu ku bilowday, inuu ku dhammaan doonana waan rajaynayaa. Dhammaanteen xujo adag iyo waajib adag ayaa ina saaran inaynaan marna ilaawin halyeeyadii nafteeda u huray dulmigii iyo xaqdarradii aynu ka dirirnay. Waa dhammaanteen inteena ladan ee wax haysataa.
Waana in laga warqabo sariiraha cusbitaalada ay ku jiraan qeybtood, waa in lagu ogaado lagana warqabo. Waa xaqiiqada. Waa kaasa reer SSC waan ku ogaa gobonnimada inay dadkoodii saas u maamuusayaan, inay dadkoodii aysan noqonayn kuwo lagu qosqoslo, hebel gacan baa go'day, hebel lug baa, hebel dheg baa go'day aan laga dhigan, balse la maamuuso. Waxay u dirireenna ee xaqa ahaana maantay la haybeeyo oo la guuleeyo oo la maamuuso oo sidaan oo kale loo maamuuso. Dhammaan fariinta aan diraya waxay tahay in qof walba oo maalin xagatin ku gaartay halgankan, xagatin, waa in laga warqabo, caloosha lagu hayo. Qaybta lixaadkooda ku waayey, wixii haweysan kara inay aroosaan, waa in sidaan quruxda badan loo maamuuso, loo qaayeeyo, iyagu eheladooda la dareensiiyo waxay dalkan iyo dadkanba u qabteen. Waa xaqiiqada weeye. Waa in dhaawacyada SSC ee halgankan ku naf waayey, macnaha ku lixaad waayey, waa in la ogaado lagana warqabo. Sidaan hore idinku sheegan, waa in guddi la saara gaar ah. Annagaa diyaar ah, dhalinyarada Hartibaa diyaar ah, ganacsatadaa diyaar ah. $1 ama $2 oo aan akoon ku shubnay isbuuc kasta markaan joognaba aan akoon ku shubnay, wallaahi waxba inagama dhimayso. Waxaan ogahay dad badan oo lacag la bixi lahaa inay jiraan. Waa in guddiga taakulada dhaawaca SSC waa in la sameeyo. Dhaawacyada weliba kuwa ugu dardaran waa in laga warqabo. Liis waa in la qoro, list dheer intasaa loo list gareeyo, hebel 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 halkaas go-an tahay, wadankaas ku sugan, meeshaas, waa in laga warqabo. Waa in heladoodii qaybbaa ubadkoodii ka maqan, waxay ku sugan yihiin aynaan ogeyn. Waxaan halkan ka codsanayaa qof kasta guddigaas in la sameeyo sida ugu dhaqsaha badan. Maamul baa dee hawshaan uga daba fadhiisanaynaa innagu, mataqaanaa isku horyaac ma fiicna, inuu qof walba wax iska furto ma fiicna, inaan waxa la isla ogeyn la fur ma fiicna. Balse maamulow, maamulka SSC Khaatumo talada ah la gaarsiiyo. Annagaa ogol, dhallinyaraday baa joogta, bil walba diyaar baa nahay, waa la baxaynaa, waa la baxaynaa. Isbuuc wala haddaa naga dhigtaan, adduunku isbuucle iyo waxaa lagu shaqeeyaa bille, weekly iyo monthly. Diyaar baa nahay inaan wax la baxno oo mataqaanaaye aynu ku taageerno dadkii u lixaad waayey, u sara joogsaday, habeen iyo maalina u taagnaa, dharaar iyo leylna u taagnaa. Sharafta maanta ay dadkaasi ku nool yihiin kasoo qayb qaatay. Fariintaan diraya wata waa fariintan, waa adkeynaya, waa markii labaad oo malaynaya, saddexaad oo muuqaal kaga hadlo. War gaarsiiya maamulkaas, gaarsiiya, iyagu guddi ha sameeyaan. Guddigaas markuu madaxweynuhu shaabadda ku dhifto guddiga taakulada dhaawaca, adduunka waa la sameeya, dowladaha samaysta. Waxaana la rabaa in eheladii, ubadkii iyo caruurtii dadkan ay ka dhaawacmeen, kuwii dhintay iyo kuwanba, guddiga taakulada dhaawac muxuu u qaabilsan yahay? Dadka geeriyooday ee agoonta iyo dadka dhaawacmayba in laga warqabo. Waan malaynayaa Maamo Furduus bay samaysay guddiga dhaawacyada, kuwaas in mataqaanaayay lagu xiriiriyo guddigaana, oo ama hal guddi laga dhigo ama laba laga dhigo, hadba kii la rabo. Guddiga agoontan maqlayay oo agoon caruurta agoonta meel loo diyaariyey oo mataqaanayay magaalada Laascaanood ku taalla, balse weli ma arkin qof dhaawacyadii ka hadlaya, ma arkin. Dhalinyaro badanoo waxaan arkay dhaawac oo dhibaataysan oo mataqaanaaye laga warqabin oo haddeer qaybtood miidiyaha ka hadlayeen. War waxaasoo inagu ceebe, ha la ogaado, ha laga warqabo, mataqaanaaye meeshaas ha la gaaraan leeyahay. Bilaahi towfiiq.